Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta soo bandhigay Cabdulfataax Nuur Cabdulaahi iyo Xasan Cabdulaahi Maxamed oo 9-kii bishii koowaad ee sanadkan aynu ku guda jirno magaalada Kismaayo kala goostay gaari Toyota Hardtop nooca loo yaqaano oo ay lahayd wasaaradda biyaha tamarta ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo qori noociisu uu yahay AK iyagoo ula dhaqaaqay dhinaca degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe si ay Al-Shabaab uga iibsadaan hantida maamulka ee lagu aaminay. War ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu sheegay in ka hor inta aysan ka bixin magaalada Kismaayo ay xiriiro kala duwan la sameeyeen koox ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo ku hagayay halka iyo goobta ay ku wajahnaayeen, waxaana lagu ballamay in la siin doono lacag dhan 20,000 oo dollarka Maraykanka, balse wax walba ay isbedeleen markii ay tageen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe.
Wuxuu yidhi ka hortaga mootada naga hormartay, mootada lambarka Somtel la soo siiyey. Kadib waxaa la yidhi ka hortaga mootada naga hortaga, gadagay dheen gaariga waa ka degnay, gaariga babaareen, gaariga galay dheen, mootada waa na hor qabatay. Kadib ciidan meesha taagnaa u tagnay. 7 saac duhurna waxaan tagnay Jilib. Waxaan la kulannay amniga ninka haysto oo la yidhaahdo mutaawacaadka. Haatan nolol ka beddelaan helaysanaan lahayn, nolol maan helin. Waddan cidlo ah iyo waxaan tagnay iyo waddan argagixiso ay joogaan iyo nafsadeena ku aamin weyno inay dib niisoo raacaan oo dhahaan nimankan jaajuus waay. Taasaan u noolaan weyn.
Qaab aad bay noola qaab aad u xun bay noola dhaqmeen oo sinaba aan fiicnay aanna malaysanayn. Waayo sababtoo ah annaga markaan halkaa ka tagnay oo lacagtaana siiyeen wayna fasaxeen. Muqda Xamaraan tagnay 7-dii bishii soon Rabadlaankii 7-diisa Xamar tagnay. Soona Kenya guriga ka karaysanay, guriga bilaan taganay oo ninkaan noo kariyey. Kadib Xamaraan kala tagnay. An hadda waxa igu dhacay baan ka sheekeynaya shakhsiyan. Marka ninkan oo la qabtay oo ciidamada amniga qabteen, aniga waa liigu soo reeday, guriga ma joogin, waan ka maqnaa gurigii oo aniga aan ka maqanaya maqlay inay ciidan imaadeen. Aan is dhahay inaan baxsado. Gaari baan wacay, Afgoy yaan gaari ka raacay meelaha inaan iskaga soo baxo Kenya aado. Waxaan malaynaya Afgoy 3 habeenaan baryey, waan ka tegey. Waxaan marnay meel la yidhahdo shanta jid oo Haawaya marnay, Arbowa marnay, Bu'aala, buuntada Bu'aala ilaga degaan gaariga igiyo aniga gaari u geey oo qori u geey oo daraat le aan ka tegey, bil aan ka maqnayn yaa buuntada ilaga degeen. Buuntada saacadda ilaga degeen waxay ahayd 1 saac oo subaxnimo, 1 saac oo subaxnimo ilaga degeen ilaa 7 saac yaa meel ay fariisan. 7 saac ay yimaadeen ilaa habeenkii 5 saac ay baraa meesha oga xirnay. Oo waxaanoo dhibaataa hadda aad u jeeday iga i gaarsiin korkey ka muuqda hadda dhul kor kalaa ka daran 3 bilood 15 shan u xirnaa.
Waxa ay haysteen heshiis afka baarkiisa ahi, sida qoraalka lagu xusay, oo ay la galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaas oo ah inay heli doonaan lacag dhan 20,000 oo dollarka Maraykanka iyo damaanad ah inay xornimo mari doonaan dhulka ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse taasi waxba kama rumoobin oo waxa ay ahayd sheeko qadka teleefonka ku dhex martay Al-Shabaab iyo raggan ka tirsan maamulka Jubbaland, horeyna ugu baxsaday hay-adaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaan uu sheegayaa dhibaato intaa la eg Shabaab annagaa kala kulan, dhabtoodana soo taabanay in dadka ay khaldin anna lagu kalsoomin oo inaba arxam ay leheen, ballanna ay haysanin, intaasan dadka ugu digaa.
Warar ay helayso idaacadda Kulmiye ayaa waxa ay sheegayaan in raggan laga soo qabtay magaalada Muqdisho iyaga oo ka dhoofi rabay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana xilligan gacanta ku haya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.